Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ku nool qoysas danyar ah oo xiligan la daala dhiyahay xaalada nololeed xilli ka gudi jara balla barakaysan ee Ramadaan iyo 10 qoys oo danyar ay geedka ka wareejiyeen beesa ardayda iyo macallimiinta iskuulka Shodog Primary and Secondary School. Qoysaskan geedka macallimiinta iyo ardayda ka wareejiyeen deeqda iyo wejijo lagu dareemay farxad. Deeqdan beesada ayaa mayba isku aruuriyey ardayda iyo macallimiinta iskuulka Shodog Primary and Secondary School, iyadoo waanan ka tala galeen intii maalmoon ka horeeyay ee balla barakaysan ee Ramadaan ay ka soomaan dadkan. Wareejinta deeqda kureed mayba warbaahinta la hadlay ardayda iyo macallimiinta iskuulka Shodog oo wakiilan hay deeqdan ardaydii isku aruuridii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Inta wayniska koynay ini oo dadko qoysasko 10 qoysi hato ini artay walaago tabarucaad eedin yar ardaydo iskoolkun dhikadaasi isku aruuriyeen. Bashoob arday ayin jaamacada ka jaraan, bashoon inta roogaan artay wal beeso arday isku yar aruuriyeen. 10 qoys hato ka tira galni min 500-500 kun oo be Soomaali yar dadka masaakiinta oo deegaankun dhaladay hatamadii wanaata dadka iskoolka la indha dhawaayo zoona shay xitaa haat haatan ka badan eeyin. Qasadkan muddo hor intaas ku weynaay 500-500 ku weynaay. Muddo hor qasadkan way haay ini 10 qoys mise todoba qoys inka yaraan ini bilunson walaayo artay ka sooma fadeen iyo muddo hor inuu diyaarin inka tirigalni, laakiin haddana maadaama duruufadon dalka iyo dunida dhamaalgeeka wada hayseed aawadiye iyo artay dhaqaalihii lafaanteen inka suurta galwayti. Muddo hor way lahayna artay todoba qoys mise 10 qoys ini min haaf bur haaf sokor haaf bariis tumuli saliid temir beese lafaantee lajad inuu dhiibno. Muddo hor qorshe guud unu dejiyni iyo isku hayti.
Marka lamaad idaacadda iyadanku mahadnaga iyo hana boogati geeka oon intaskoyn iskoolki Shodog oo ka taala degmada Hudur. Mayba waa masaakiin, dad masaakiin oo waliba waayaanka deegni unoo ina ardaydii Shodog ka jara jarti iyo qaar hata jaamacadda kadaay, qaar hata iskuulkiiba ka shaqeeyahayo ruugan. Beesadaas iyo bees eedan yar mada lan fiiri, hatana hoosoo lan fiiri bees eedan badan ee dadku naan hulna mayba waa dad oo eedan ka qalamu.
Waanuhana kumid ee qoysaskii deeqdada ka wareejiyay, iyadoo waanan maxad eliyeen ardayda iyo macallimiinta iskuulka Shodog, iyadoon dhinaca kale dalbadeen anti mar walba sidan oo kale lan garab suruma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Unugoo geek farxad reereen geeka iskoolkii Shodog roogna ardaydii kulley lanki maqalka iyo muuqaalkay kasoo ardaydaas ardaydii ana kulley adduunyada ardayda ee ana inkasaanan jarna. Geekana wali farxaday ee iskuulka Shodog eedlaha inka dhawaay, hatana lii sharafi sharaf i wanaagi liin gali walsiyookubu wali inku dorana sharafti ilaahay sharafi. Maadaama hatana wali inku kurajaane unugoo dadka degmada Muxudur hayni wali inku baahanaa gacan bilin barakaysan soonka e inti gacan haniinlaada sida iskuulkan Shodog haniintaa kuleey gacan niinsii ingna niinsii aan baahangna.
Maalinta Ilaahay mahadle iskoolka Shodog roogni maalinta jumaada e Ilaahay mahadle, alxamdulilah. Intina nahay sharafaynani dhawaay Ilaahay ang mahadsayagadaan, alxamdulilah. Iimaan barakal Ilaahay nasi hatan Ilaahay ninka dhamaatira maalaminti roogi Ilaahay sharafsi sharafan ya ang shugmahadiyaan Ilaahay mahadle dhiibaan.
Derigni beesana nasi karana siinse sinid jali jinante walaan waynin dadaali karana nasi waa mahadsantahan.
Intaasay kureed mayba una hambanay guriga isuku deganyi Ibraahim Nuur oo ay aabbo Soomaaliyeed oo ka xanuunsan magaalada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool, oo usuuna kumadahay dadka qoysaska danyarta oo lanka talagalay deeqdan iyo usuuna dhanijeeli ku wareeji. Abdiyaal Ibraahim, telefishinka Raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.